Dhana arkaysaan waxaa beeray markii ugu horreysay dadka magaalada Gabiley ee isguursada ayaa imanaya meeshan oo kale imanayaan, geedkanay beerayaan. Hadda waxaa laga yaabaa inay lamaane isguursaday in ay geedkan beereen.
Eeg, calashay baa la baarayaa. Calashay.
Hello, subax wanaagsan. Waxaan Diini Jumbox, kusoo dhawaada channelkayga Saaka iyo Hargeysa insha Allah. Walhadna halkan aan rabaa inaan ku diyaariyo. Saaka xilli dambaa kacay, waa 10kii bay ku dhowdahay. Marka haddaan diyaar garoobaya, qolkan check garaynayaa. Waa inaad check garaysid qolka. Shalay waxaa igu dhacday inaan kabahaygii aan soo ilaawo. Marka mararka qaar waa iska dhacdaa markaad degdegi. Sidoo kale saaka midda kale xilli dambaan kacay. Marka wadada fuulaynaa, marka hore quraacda teginaa, kadibna marka dambena waxaan albaabka kale muu furan yahay? Ma furi kartaa? Kugu adag tahay? Anaa furi, sug. Waa mahadsantahay. Gaariga meel xun baa la dhigay. Meel quraacaya waxaas inaan fiirfiiriyaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xaggan waa astaanta Gabiley.
Baxsan Gabilay nuuray baro awliyaadii beertii aqoontay ku kama baaqdo kaadayran baladay wejigii dadkaygay basaasin weliga.
Magaaladan runtii xagga hoteelada shalay macal waa ku dhibanaa, xagga hoteelada lama helayo. Asalaamu calaykum. Quraac may taallaa? Maxaa yaalla?
Sandwich baa yaala, waxaa yaala laqabo.
Sandwichka isi. Shaana iskala dar. Haa, way jeceshahay.
Inankii shalay Jabuuti ka yimid.
Haa, solo wanaagsana. Magaalada beeray caan ku tahay. Wallaahi weligii ma arkin waddo sidan oo kale. Geedaha ma dabiici ba mise waa laga beeray? Taas baa isweydiin mudan. Commentiga igu soo sheeg. Geedahan ma la beeray mise iyagaa sida iskood iskaga soo baxay?
Geedaha waa la beeray, waa baxdeen labada isguursadaa beeri.
Waxaa la ii sheegay arrin xiiso leh dadka deegaanka. Geedahan dhana arkaysaan waxaa beeray markii ugu horreysay dadka magaalada Gabiley ee isguursada ayaa imanaya. Marka meeshan oo kale imanayaan, geedkanay beerayaan. Hadda waxaa laga yaabaa inay lamaane isguursaday in ay geedkan beereen. Marka waa arrin aad iyo aad xiiso u leh oo ku dabadayasho mudan magaalooyinka kale. Marka markii dambena dowladda ayaa la wareegtay oo habayntii labadii isguursanaysa baa beertaa lagu yidhi. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Aad dadka deegaanka tahay, sax? Xaggan aad degan tahay? Maasha Allah. Ma beeraley baa tahay? Xaggan beeraha ku yaalla?
Beerahan dadka beerahan laban.
Sax, maxaad beertaan?
Waxaanu garow weeye, garowga ma mataqaana?
Garowe, haa.
Iyo arabaqada.
Sax.
Tamaandho.
Tamaandho.
Xabxab, wax caynkaas.
Gabileyna waxay caan ku tahay soomaa xagga wax soo saarka beeraha iyo
wax soo saarka beeraha.
Maasha Allah. Beerkuna xaggee wuu degan yahay?
Wuxuu kaa beeraha hoos hoos.
Maasha Allah. Haye, waa ku salaamaya. Haye. Aamiin. Runtii dadka deegaanka waa dad aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Meeshan waa meel wada beera ah, beeraha ku badan.
Dalxiiskiiba.
Ahlan wasahlan.
Iska waran.
Soo wanaagsan.
Fiican tahay.
Alxamdulilah.
Khayr.
Aad iyo aad.
Hawsheerada alle makaa soo dhameeyey?
Haa. Arabsiyo walaa waa maqli jiray.
Wanaagsan.
Eeg, calashay baa la baarayaa. Calashay.
Mahadsantihiin. Gaariyaha aad loo baaraya meesha noo. Baabuurta shirkadaha gawaarida aad iyo aad ay u tiro badan yihiin, waayo waxaan arkay shirkado badan oo basas ah oo dadka dadweynaha u shaqeeya. Waxyaabo badan aa arkaysaa: Sahal, Siciid, Nabadgal. Adi kee raacdaa inta badan haddaad tahay reer Somaliland? Kee inta badan u badantihi? 15 daqiiqo waan halkan joogay. Haddaa geli rabaa Hargeysa oo ii jirta 20 kilomitir. Mar dhow diyaar ma u tihiin inaan Hargeysa aragtaan? Mar dhow waxaan u geli doonaa gudaha Hargeysa. Hadda waxaan taaganahay duleedka Hargeysa. Soo galay Hargeysa.
Marka shaaca waa beri cirku shagagaxleeye, daadku shagagaxleeyana, yaad sharafkooda leedahay Hargeysa.
Hopefully. Halkan baan rabaa inaan sawir kaga qaado watada. Yaa Berbera u socda? Haa. Yaa maxaa tiri? Codkaaga matu 200aa jirta hoteela ka raraadsanaya. Waa kaa qolka hoteelka, waa laba sariirood. Alaabteydina xaggaasaan dhigay, laakiin hawsha kale uu leeyahay waxaa weeye suuliga gudaha kuma laha, laakiin waxaa jirta suuli adi private ku ah qol kasta.
Suuli qof kale na suuligeyga waa ka. Waa ka suuligii. Kan aad u yaryahay. Videoga hadduu soo gaaray, like saarsiin, share garee. Aad iyo aad u mahadsantii. Waa inoo videoyaasha dambe iyo Hargeysa, insha Allah.